Ilaahay si u abuuray Majeerteen fidmay la wareegay. Waa fidmo walayaal. Majeerteen oo dhan baa fidmo walayaal. Ma kala reebayno. Qaar baa ku dhihi Maxamed Saleebaan, maxaa ku dhihi Maxamed Saleebaan. Tan kale ee Dhulbaanta iyo iyaga 150 sano ka hor baa lagu gabiyey. Waa 150 sano ka hor. Yaa jiray, yaa joogay. Adduunkii nagaa idinka iyo naagaha rogay. Nairobi iyo Xamar horaad nag uga siiseen. Noodkaa xun iyo gaaladaad nebiye mooday. Dhulbahantaa naflaha kuugu xiya nololla kaa waaye. Nacallaa Majeerteenku yaal nolol ma haystaan buu yidhi. Taasuu ku gabiyey. Warorta walaalkaa oo Dhulbahantaa waa waxba kaale, anigu waxba kaama sugayo. Wax alla waxaan kaa sugi iyo waxaan isugu iman midna ma jirto. Ninba taagtii ha tallaabsadaa layidhi. Waxay isugu keen jiraana ma jiro. Tolnimadiina idinkaa tuuray. Inta aanu annagu nool ahaynu joognana uma ogolaanayna siyaasad iyo wax lamida inay soo galaan. Midna uma ogolaanayna. Maamulkaa u diidan yihiin, Dhulbahanta noloshiisa u diidan yihiin. Gabaygaasi waa 150 sano ka hor. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa dilay. Madaxweynihii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyagaa weeraray. Iyagaan marnaba ogolan inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Maanta haddii mid iyagaa loo dhiibo, ku kaloo iyagaabaa dili. Nimankaasi horta naf iyo nolol cidna uma hayaan. Horta inaa Caydiid annagoon doonaynin baan ku dilaynaa weliba ereygaas. Waxaa la yidhi nirig daalinay geelashu dacal ka raaca oo dayrinkiiyo tii dhashuu dara ku laabaa, mar unbuu dagaagada la heli doobaweynuhu. Horta reerkanuu hadda maagay waa Kuumade, waa Absame, waa Ogaadeen, waa dad aftahanna ah, waa dad gabya, waa dad culimo ah, waa dadaan iyaga oo kale ahayn. Dacawadu duleedkiiyo rugtay duldulcaysaaye dabinkii dugaag loo dhigay bay dalaq tidhaahdaa, iyadoon la doonaynin baa lagu dilaya. Waxaan leeyahay fidmadaa aad wadaan waa idinku beenoobi. Annagaa hadda u taagan, annagaa u xaydxaydanaynaa, annagaa dowladda Soomaaliyeed lugaha ku qotominaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa taageeraynaa, annagaa cagaha ku taajinaynaa. Hadduu wakhtigiisu gaadhuu doonana waanu ugu dari, haddii kalena Xamsaa baanu madaxweynaha noo ka dhigaynaa.
Si yeelahayaan marka madaxweynaha.
Markuu Xamse madaxweyne noqdo maxay samayn? Miyay qarxi? Miyay dilaaci? Maxay samayn? Waxaa la wuxuu yidhi reerka kubadaha la yidhaha Qabridaaro dhowr boqol oo kilomitir tirta ugu sokayso. Jigjiga annagaa iskale, Koomba iskale, Jubbaland anaa iskale buu leeyahay, Kismaayo anaa iskale, ilaa Jamaame ilaa iyo Bahashi anaa iskale.
Isna uu sheegaan.
Dhoobley buu Maxamed Subeer degaa buu yidhi, Dhoobley baa ugu sokaysa meesha uu reer Cabdilla dega buu. Annagu haddaanu nahay Kuumade, Kuumada Kablalax haddaanu nahay, waxaanu madaxweyne u wadnaa Xamse Cabdi Barraanu madaxweyne ka dhigaynaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta hadalkii waxaa dhameeyey Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif baa dhameeyey.
Magacaada ku bilow.
Aniga magacaygu waxaa weeye Maxamed, ugaaska guud ee Jubbaland baana Maxamed Cali Ciise la yidhaha.
Jareer iyo Jileec ku dar.
Ugaaska guud ee Jubbaland ee Jilaac iyo Jareerba ugaaska waa baan anugu. Hadalkiina waxaa dhameeyey Ugaas Khaliif, Ugaas Cabdi Khaliif ayaa dhameeyey hadalkii. Wax kale oo aan hadda ku sii daraana maba jirto. Saddex qodob baan rabaa inaan meeshan kaga hadlo. Nin waa ninkii caytamay ee aflagaadooday. Cay lama dhihi kara dee, waxa aan bini aadmiguba ku dhaqmay ninkii ku dhaqmay baan horta wax dhihi. Midna waxaan dhahayaa ku yidhi isan baan ahayoo raaligelin baan ka bixinayaa, oo isaguna kaba sii daray, uba ka sii darayba. Midna waa Majeerteen weeye, waa Majeerteen, waa maamulku, waa Majeerteen, waxa ka soo baxaa waa Majeerteen, waxa dhaqanka wadaa waa Majeerteen. Bun ugama dhimayno annaga. Waxaa la yidhahaa Kuumada, iyagana waxaa la yidhahaa Koomba, Koomba Kablalax iyo Kuumada Kablalax baan isugu imaada. Waxaa weeye aan ku horreeya ninkii caytamay. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu lahaa awr iyo dameer. Awrkii iyo dameerkii sidii loo rareeyey loo rareeyey baa awrkiina waxaa mudxay kuruskii, dameerkiina waxaa mudxay dhabarkii. Waxay ku heshiiyeen inay ka baxsadaan oo ay dhibkan iyo rafaadkan iskaga baxsadaan oo meel quman oo barwaaqa ay tagaan bay ku heshiiyeen. Way baxsadeenoo meeshii bay tageen. Kolkay meeshii tageen ay barwaaqoobeen ee awrkiina kuruskii u bogsaday, dameerkiina dhabarkii u bogsaday, ayuu dameerkii qayle afka furtay. Awrkay baa yidhi, war maxaad la qayli? Ninkii ina lahaa aynu ka soo cararnay baa ina maqlaya, maxaad la qayli?
Wuxuu niyo haddaana anigu gudaafad iyo qashin iyo dambas arkayn, waxani ima deeqaan, barwaaqadan iyo waxani ima deeqaan. Wuu dameerkii wuu dhawaaqay oo ninkii wuxuu dhawaaqa maqashiinayaa dee ninkii lahaa dameerka ee uu ka soo baxsay inuu maqlo. Horta ina Caydiid codkan dheer uu ku hadlay wuxuu maqashiinayaa dadkii lahaan jira uu ka soo baxsay buu maqashiinayaa. Waxaaba laga yaabaa inuuna wax dhinba islahayn dadkii lahaa inay ogaadaan meesha uu joogo. Codkaa dheer wuxuu ugu hadlay dadkii lahaa inay maqlaan oo halka uu joogo ay ogaadaan ayuu horta arrintaa u sameeyey. Taasi waa qodob, wuuna helayaa jazaheeda iyo wixii maaragta lamida. Waxaa la yidhi nirig daalinay geelashuu dacal ka raacaa oo dayrinkiiyo tii dhashuu dara ku laabaa, mar unbuu dagaagada la heli doobaweynuhu. Horta reerkanuu hadda maagay waa Kuumade, waa Absame, waa Ogaadeen, waa dad aftahna ah, waa dad gabya, waa dad culimo ah, waa dadaan iyaga oo kale ahayn. Dacawadu duleedkiiyo rugtay duldulcaysaayee dabinkii dugaag loo dhigay bay dalaq tidhaahdaa, iyadoon la doonaynin baa lagu dilayaa. Horta ina Caydiid annagoon doonaynin baan ku dilaynaa weliba ereygaas. Qodobkaa horta ina Caydiid baa iskale. Tan kale, odaygan intuu damcay inuu wax raalli geliyo haddana sii kharibay ee yidhi nin baa dhaantayn jirayoo ninkiibaa jaandheertuu togi jirayoo wuxuu yimid Laascaanoodoo Laascaanood buu dhaantadii la qabsan kari waayey. Nin baa hadlay oo yidhi buu yidhi dalaqsade dalaqsade maqashii uu xidxidhi jiray iyo Alla ilahay maqnaantii iyo miyigiibuu ku roonaa buui. Annagiiba na sii caynayo intu sii aflagaadaynaya lahaa, waxbaan yaan ka xaal marinaya lahaa, annagiina sii aflagaadaynaya. Waxaa kaluu leeyahay Jigjiga annagaa iskale, Koombaa iskale, Koombaa iskale buu leeyahay.
Isimna uu sheegan.
Jigjiga horta xaggee ku taallaa balaa ma yaqaana. Waxaa ugu sokaysa buu yidhi reerka Kuumadaha la yidhaahdo.
Wuxuu leeyahay ma mar qura mas-uulka noqo.
Waxaa la wuxuu yidhi reerka Kuumadaha la yidhaha Qabridaaro oo dhowr boqol oo kilomitir jirta ugu sokaysa. War haddaad Jigjiga wax ku leedahay ama aad leedahay, kolunbaad adoo wax ka a lagu arki lahaa baan ku leeyahay horta taas. Ta kale, haddaad isam sheeganayso, been iyo aflagaadadana lama sii tarmiyo, lama sii kordhiyo. Jubbaland anaa iskale buu leeyahay, Kismaayo anaa iskale, ilaa Jamaame ilaa iyo Bahashi anaa iskale. Dhoobley buu Maxamed Subeer degaa buu yidhi, Dhoobley baa ugu sokaysa meesha uu reer Cabdilla dega buu. Waxaan leeyahay waa fidmo wale labaad wey. Fidmadana ha isku taaban balaaya, nimay taaban alla awgin, ha isku toosin balaaya leey, nimay taaban alla awgin. Fidmadana adoo isam sheeganaya lama sii tarmiyo oo lama sii.
Isimba ma isimba.
Wuu sheeganayaa, isam buu sheeganayaa. Ninku wuxuu sheegto unbaan ku sheegayna de annagu ma naqaano waxay yihiin. Kan xataa inuu wasiir yahay ma aqaano, kanna inuu isam yahay ma aqaano, laakiin waa waxa iyagu sheeganaya. Kaana qodobka halkaasaan kaga bixi. Ma jeerteen iyo Ogaadeen ama Harti iyo Kuumade iyo Koombe waa la kala yaqaan. Soomaalidu hadda mayna dhalan, taariikhda waa la kala yaqaan. Nin waliba wuxuu yahay iyo halkuu taagan yahay iyo masabkiisa iyo munaasibkiisa iyo dadnimadiisa waa la yaqaan. Ilaahay si u abuuray Majeerteen fidmay la wareegay, waa fidmo walayaal. Majeerteen oo dhan baa fidmo walayaal, ma kala reebayno. Qaar baa ku dhihi Maxamed Saleebaan, Maxamed Saleebaan. Majeerteen oo dhan baa fidmo walayaal. Waxaad ku garanaysaa dowladdii Soomaaliya ninkii afgembiga damcay inuu ku qabsado Majeerteen buu ahaa.
Madaxweynaha dilay asagoo.
Majeerteen buu ahaa.
Kii madaxweynaha dilay noqoto.
Ciruu ahaa ninkii afgembiga sameeyey. Madaxweynihii hore ninkii ku dilay Boosaaso Laascaanood iyagu ahaa. Dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wixii xabad ku riday iyagaa ugu horreeyey. Waa niman weligood fidmo uun wada oo fidmo uun la taagan. Waxaan leeyahay fidmadaa aad wadaan waa idinku beenoobi. Annagaa hadda u taagan, annagaa u xaydxaydanayna, annagaa dowladda Soomaaliyeed lugaha ku qotominayna, Xasan Sheekh Maxamuud annagaa taageerayna, annagaa cagaha ku taajinayna. Hadduu waktigiisu gaadhuu doonana waanu ugu dari, haddii kalena Xamsaaban madaxweynaha noo ka dhigayna.
Si yeelahayaan marka madaxweynaha.
Markuu Xamse madaxweyne noqdo maxay samayn? Miye qarxi, miyay dilaaci, maxay samayn? Annagu haddaanu nahay Kuumade, Kuumade Kablalax haddaanu nahay, Waxaan madaxweyne u wadnaa Xamse Cabdi Barraanu madaxweyne ka dhigaynaa taankiisa markuu soo gaaro. Tan kale ee Dhulbahanta iyo iyaga 150 sano ka hor baa lagu gabiyey. Waa 150 sano ka hor. Yaa jiray? Yaa joogay? Adduunkii nagaa idinkiiyo naagaha rogay. Nairobi iyo Xamar horaad nag uga siiseen. Noodkaa xun iyo gaaladaad nebiye moodeen. Dhulbahantaa naflaha kugu xiga nololla kaa waaye. Nacallaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan buu yiri. Taasuu ku gabiyey. Tii waagaa ahayd bay hadda Dhulbahanta ku hayaan weli. Waa 150 sano ka hor ayay hadda maamulkaa u diidan yihiin, Dhulbahanta noloshiisa u diidan yihiin. Gabaygaasi waa 150 sano ka hor. Soomaaliya i maqlayo oo i dhegaysanayo, gabaygaa xafid oo qabo. Adduunkii nagaa idinkiiyo naagaha rogay. Nairobi iyo Xamar horaad naguga siiseen. Noodkaa xun iyo gaaladaad nebiye moodeen. Dhulbahantaa naflaha kugu xiga nololla kaa waaye. Nacalaa Majeerteen ku yaal nolol ma haystaan buuri. Warorta walaalkaa oo Dhulbahantaa waa waxba kaale, anigu waxba kaama sugayo. Wax alla waxaan kaa sugi iyo waxaan isugu iman midna ma jirto. Ninba taagtii ha tallaabsadaa layidhi. Waxay isugu keen jiraana ma jiro. Tolnimadiina idinkaa tuuray. Waxaad adigu tuurtayna anugu dee ma soo qaadanayo. Waxaad adigu tuurtay anugu ma soo qaadanayo. Marka waxay noqonaysaa nin waliba taagtii ha tallaabsado. Aflagaadadaa iyo dhibaatadaa aad geysateenna waad u aayi doontaan, waad u aayi doontaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhibaatadooda ha la ogaado. Madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyagaa dilay. Madaxweynihii Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre iyagaa weeraray. Iyagaan marnaba ogolan inay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Maanta haddii mid iyagaa loo dhibo, ku kaloo iyagaabaa dili. Nimankaasi horta naf iyo nolol cidna uma hayaan. Ciddii ka sugtaana dee waa cid aan waxbaba kala ogeyn. Waxaan dhihi lahaa nimankaas halkaa in layskaga oodoo layskaga helo, siyaasad dambana ayna cagta soo saarin. Inta aanu annagu nool lahaynu joognana uma ogolaanayna siyaasad iyo wax lamida inay soo galaan, midna uma ogolaanayna. Waanaan ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.